Iyo xiriirka Etoobiya Soomaalida sidee u wadi kartaa? Waxaa jira dana dhaqaale ama ganacsi oo labada dowladood. Waxa ugu fudud waa tusaale loo soo qaadan karaa waa labada qaad, kan Kenya iyo Etoobiya, oo midna dowladdu ay heshiis la gashay kalluunku bedelasho ah, midna faragelin siyaasadeed ay u martay oo u hakisay. Hadda waxaa socda guux ah in wafdi Soomaaliya uu tagayo Nairobi oo heshiisya la gelayo. Gobolkii Meru oo qaydku ka soo baxayay oo dhiirigelin xoogan ka socota oo laleeyahay ganacsatada isdiyaariya, asbuucyo kadib baa Soomaaliya loo fasaxaya. Marka waxaa aamooday dal walba hayo isagu inuu dhexdiisa si iskiisa isku wado. Wala Soomaalida iyaguna iyadoo danihii la fiirinayo, maxaan ku hore u yaalay iyo wixii eeday ahaa oo dowladdii hore ay, maxaan ku rahdaa, caddaymo u heshay ama ay keentay, iyadoo laga duulayo, sidee baa la isku wadi karaa?
Runtii Soomaaliya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya dad kalama maarmaan. Waa dad isku geographic area ku wada yaalin, dana fara badanna ka dhexeeya. Kenya markii laga soo tago arrinta qaadka Soomaaliya faa'iido ma u leeyahay, taas waa dhibaato waa chapter kale. Laakiin haddana Kenya iyo Soomaaliya waxyaabo fara badan ka dhexeeya oo ganacsi ugu horeeya. Soomaali badan ayaa Kenya dhul ahaana uga darsan, dhaqaalana ku haysta. Ma garat? Waa dad isku dhex milmay. Dee xuduuda noo dhexeeda maahan anagii Kenya, waa dad cilaaqaad taariikheed iyo mid dhaqan weligoodba kala guuri mayno. Marka dowladda Soomaaliyeed siyaasadda arrimaha dibadda laga rabaa inay la dhilgalayso dowladda Kenya oo la yiraahdo intaas intaas baad maalintiina soo gelisiine, annaga maxaan idin gelinayna ya hadda?
Awoodda Soomaalida ma leedahay?
Awoodda Soomaaliya weli ma gaarin, because Soomaaliya waxaysan weli u gaarin wixii dhanaa yabyab ah, kabkab waay. Awood aan Kenya maanta aan kula dhiil garayno oo ku challenge garayno way adagta, laakiin waa la gaari doonaa on process. Laakiin markasta waxay ku xiran tahay qaabka markastaba anaku inaan ciyaarno siyaasad qaangaarnimo arrimo dibadeed ah oo aan niraahno Kenya maadaama muddo dheer ay Soomaaliya saaxadda ka maqneed oo shirar kastoo lagu qabanayo Kenya lagu qaban jiray, waxay u haysataa Soomaalidii 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor majaraha u haystay inay maanta majaraheedii ka baxdo. Marka waxaan isleeyahay waxay ku xiran tahay dowladda Soomaalida ee markaas imaanaya inay siyaasad ay la ciyaarto Kenya oo ay tiraahdo haddii aad qaad noo keenaysiin waa anagana wax kale noogu bedelatiin ama xoolahana noo dhoofsatiin, inkastoo Kenya ayadoo xoola leedahay, laakiin ganacsi kale oo ama kalluunka ha ama waxbarasho, adiga wax adiga maanta dad wax heshid beri faa'iido kugu noqonayo in dowladda Kenya, Ethiopiana la mid.
Dalagyadii dalka soo baxay.
Sababta ugu weyneed qaadka Kenya loo siiyo waxay ahayd xurguftii Kenya ee Jubbaland asalkeeda kasoo bilaabatay, saasaa loo jar maahane jeclaan Kenya la jecel yahay Ethiopia looma siin.
Faragelintii iyo wixii la oran jiray duqeyntii oo socota iyo xitaa hadda laftigeeda deegaano gobolkeeda ka tirsan maalin lasoo dhaafo wax ka dhacayeen, ishuyo amniha jireen, laakiin waxaa la yidhaahdaa mar walba lama ixtiraamo siyaasaddii dal madax bannaan oo ay tahay markii gudihiisa howlgal laga fulinayo in hay-adihii labada qaran ay isku xiran yihiin haddii cadow la beegsanayo. Marka arrintaas oo kale caadifadii ma sii hurin kartaa?
Waxaan isleeyahay isbedelka hadda oo dowladdan cusub la timid, weji cusubaa la imaanaysa. Kenyadii shalay nala dhexaya Ethiopia walaa la tihiin, Kenya saaxiibaa la tihiin, waxaan isleeyahay isbedel weynaa ku dhacaya, because Kenya hal miday ka fakaraysay, inkastoo dhibaato ee gobolka Gedo oo duqeymo ay u geysatay, haddana sababta ugu weyn ay ka fakaraysa waxay tahay amniga Kenya. Xuduud dheer oo boqolaal kilomitir nala wadaagta oo dhul Soomaaliyeed ah, maalin kastaba dhibaata ka jirto, dad lasoo aftuubtay, dad la qarxiyey, dad dhibaato soo gaartay. Si dhibaatadaas looga hortago iyaga waxay samaysteen maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland maamul Soomaaliyeed waa sax, laakiin haddana Kenya faragelin xoogan ku haysa oo Soomaaliya u qabtay gaashaan ay uga gaashaamayso dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Marka dowladdan cusub inay sameydo oo ay Kenya la heshiiso oo ay tiraa dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye, wixii cilaaqaada oo annaka nala rabtid government to government noola macaamil, laakiin maamul Jubbaland la yiraahdo iyo dowlad Kenya inaysan macaamilin, taas sharciga adduunkana ma qoraayo, sharciga Soomaaliyeedna ma qoraayo, kan Kenyana ma qoraayo. Ma garatay? Waxa kaliya looga hortagi karo waxa waaye sharciyad caalami ah dowladnimada Soomaaliya haysato inay tiraahdo Kenya walaalow, Derisaan nahay, aan is ixtiraam. Adduunka dowladnimada waxaa laisku ixtiraam waxa la yidhahda sovereignty. Wadanka tabar yar iyo wadanka tabar weyn waxa ka dhexeeya sovereigntygaas, inaan laisku xadgudbin. Haddii lagugu xadgudbo, sharciyadaas caalamiga ah aa ku qabanaysa. Waana waxa maanta Ruushka iyo Ukraine markaa fiirisid, Ukraine waa dal yar, Ruushkuna awooddaasuu leeyahay. Waxa keliya ee maanta Ukraine ku adkaysanayso waa sharciyadda caalamiga ay haysato iyo adduunkiioo taageersan oo hub iyo garab iyo gaashaan siinayo.
Marka saaxiibtinimadii ka dhexaysay hogaankii Jubbaland iyo dowladdii dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo markaan dib u fiirino.